Haddaad doonaysaan madaxweyne ictiraafka idiin keena, haddaad doonaysaan koonfurtan ku dhegtuun Somaliland wax faash idinkaga gooya oo diblomaasiyad idinkaga gooya, ragga uga horeeya waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa iyo ragga xisbiga Wadani ku jira iyo ayaa ictiraafkana keeni kara, in diblomaasiyadna dowladaha jaarka kula noolaan kara, aan oran karin Jabuuti waanu weeraraynaa iyo balaaya nagu kicisa iyo gobol Laascaanooda iyo ummadda wada taalla dee xididka iyo xigaalka nabadda kala dhalin karta. Marka kuwaana Ilaahay baynu u baryaynaa, Ilaahu deg deg nagu keen baanu leenahay. Kuwanna waxaanu leenahay, Ilaahu intay dhibaato noo geysteen ee dalka ay u geysteen, Ilaahow in ka badan oo kale iyayna u geysan. Khaatimada Ilaahu khayr ugu khatim, bal xaqa Ilaahu waafaji. Si walba Ilaahu wax ugu sheegnay, daaqad walba Ilaahu ka doodnay, qaladkoodii u sheegnay, qabo isniri joogi waayey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu kursiga aad ku fadhida, Muusow, inaanu fidmo kaaga dhigin, oonu kii Maxamed Siyaad Barre kale kaaga dhigin, oonu kii Qadaafi kaaga dhigin, oonu kii diktaatoriga oo dhan ee Carab iyo Soomaali iyo Afrikaanba soo maray inaanu kaaga dhigin. Ummaddaas Somaliland inaanay istilin. Intaa wax ka badan ee Laascaanood ka dhacday ee maanta aanu ognahay inay deegaanadayadii kuwa Habar Jecla annaga nala dhashay, kuwa kale Dhulbahantana annaga nala dhashay, iyaguna iyagaa sii wada dhashay, waa dad eheloo meel wada yaalla. Fiinta dhibaatada ka dhacda ee ka dhacda bari in anigana way taabataa, anigana way taabataayo. Kaa dhimanaya Habar Jeclana waa aniga, kaa Dhulbahantee dhimanaya. Labada isdilayaaba waa ilmaabtay, labada isdilayaana waa hawladaag, labada isdilayaa waa isku seedi, labada isdilaya waa dad isku caynkaasa sidee dadku uu deegaanka u yahay. Waxaan haddaba Ilaahay ka baryaya intaa wax ka badan inaanu Ilaahay iyagana aanu gelinin. In idinkuna dad karaamaysan baa tiini, bal caawa waynuu ducaynaa iyagana inuu Ilaahay si degdega uu iimaanka ugu soo celiyo, wanaaggana ugu soo celiyo. Madaxda isbeddelka doonaysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Yare, Cabdilqaadir Jirde, madaxda xusbiga Wadaniya ummadda Somaliland oo dhimi ay ku jirtana, iyo halkaana aan ku yara dare, mar haddaad aragto niman Habara walaho weliba Ciise Muuse ah aa aragtaan godka siyaasadda, aniga abtiyaashay dhasheeno, haddaad aragto bartay raacaan in halkaas horta guulaysata oo godka siyaasadday dhashay nimankaasi looma xaasida dadka wax. Waa nimanka Ciise Muuse iyo abtiga ah. Haddaan amaanana hooyaday baan amaanay, ma lacag baa nagu leediin. Waxaan markaa idiin sheegaynaa oon ku soo goynaya hadal, Ilaah kuwana deg deg inoo dhaaf oo in dhibaato intaa ka badan iyagana Ilaah hagelin, iimaanka Ilaahu ku soo celi. In anagumaad naga beertay iyaga markaasaynu leenahay. Ilaahay waxaa kaleynu weydiinaynaa, Ilaahu madaxweynahaad noo keentay iyo musharaxaad noo keentay ee miyirka qaba ee degan ee diblomaasiga ah ee ummadda isku wadaya ee aanu aragno ee hayinka ah, Ilaahu waad nala aragtaa, Ilaahu waad nala aragtaa, isagana loo soo dedeji. Iyo xisbiga Wadani ee isbeddelka doonaya ee ummadda isku wadaya ee dadku iskugu mid yihiin, in qabiilka aqoon, in qolada aqoon, in qayminta aqoon, in balaayada aqoon, deg deg Ilaahu noogu keen. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan soo dhigtay. Kaasina wuxuu ahaa baabkii buu ahaa oo meel dhexe arrinta marinaya, meel dhexe arrin fiican baan runtii ka dhawaajiyey. Dabcan waana loo baahan yahay in maaragtay mararka qaarkood laisu duceeyo si maaragtay looga baxo dhibaatada. Ducadoo yaraataana runtii arrinta waa sii murgisaa, meelo dhaleer baa ka turtaa. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo aqbalo oo ha soo dedejiyo, magaranaysaay, doorashada Somaliland ee magaranaysaay ilaa iyo hadda loo caallaayahay. Waxaan doonaynaa inaan ku soconno caawa. Dee waxaa jiray baabo arrimo badan baa jiray. Waxaa hadlay sidoo kale magaranaysaayay ii sheegay ra-iisul wasaarihii dalka Ethiopia, waxyaalo badanna waa ka dhawaajiyey, arrimo badanna waa ka hadlay. Soomaalidu waxa weeyaan caawa miidiyahoodii waxa dhex wareegaya waxa weeyaan Abiy Axmed baa sidaa yidhi, Abiy Axmed baa saa yidhi. Waxaad u malaysaa in magaranaysa Soomaalidiiba ay ka halawday, magaranaysa hogaankii siyaasadeed uu ka halaabay oo keliya un laga warsugayo magaranaysa Abiy Axmed iyo hal qof oo magaranaysa wax sheega. Dabcan waad ogtihiin Somaliland inta badan waxay ahayd dal magaranaysaay runtii aan siyaasaddan gees ka socotay, afaaraha gees ka socda aan inta badan ku mashquuli jirin oo arrimaheeda iyo magaranaysa masiirigeeda ku mashquuli jirtay. Arrimihii waan ka leexano, maanta waxaynu maraynaa marxalad runtii caalamka oo dhani magaranaysa Somaliland hadal hayo. Dabcan waxaa leeyahay dee Muuse Biixi laftigiisu waxyaalaha lagu magaranaysa lagu xasuusan doonaa waxay ka mid tahay hadalhayntii caalamka lagu xasuusan doonaa, legacy kale uu ka tegaya ma jirto. Marka waxaan doonaynaa bal caawa adigu wixii magaranaysaayay hadalkii hadda dhegeystay Abiy Axmed waxaa ka jeediyey magaranaysaay baarlamaanka dalka Ethiopia ee ku aadanaa magaranaysaay badda cas iyo magaranaysaay meeshan la yidhahdo Gulf of Cadan iyo badda Saylac Ee Somaliland heshiis kula gashay iyo heshiiskii MOU-da oo laftigiisu ka hadlay iyo wareerkan ka dhashay Soomaaliya ee diyaaradaha malba ay raacaysa ee adduunkii iyo caalamka ay ku dacwanayso dalka Ethiopia. Bal soo dhowow, arrintaa maxaad ka maqashay, Baabow?
Horta ma dhegaystay? Weydii, ma dhegaystay mise muu dhegaystay?
Inaadan maan dhegaysanoo nin dhintay oo halkan dhakhtarka joogay baa wallahi ku maqnaa oon hadhowna aasaynaba in Allahuma naxariistay isagane. Laakiin maan dhegaysan, laakiin waa ii sheegi kartaan oo dee waxaa la soo bixi karaa.
Waar hadalkii Soomaaliga, af Soomaaliga lagu turjumay u dulmar si uu uga jawaabo marka wuxuu ila noqon.
Ha, yani markaasaan la soo bixi karaa tii Cabdiraxmaan Tuur, tii Abuube, tii Jaamac Yare, tii Maxamed Ibraahim Cigaal, intaaba waa la soo bixi karaa. Ku soco.
Haa, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in Somaliland noqotay dalka kaliya ee kasoo jawaabay codsigii ay u dirsadeen wadamada magaranaysa la jaarka ah ee ku saabsanaa magaranaysa helitaanka marin biyeedka Badda Cas. Arrintaasi oo magaranaysa uu yidhi Ethiopia heshiis kale kamay kulamay gelin Somaliland, macnaha magaranaysa ay ku xumeyn Soomaaliya ay ku xumeynayso, maadaamay ka dhagaadeegeen wadamadii aan magaranaysa inta badan media aan kula hadalnay ee aan magaranaysa u sheegnay inay isu diyaariyaan inay Ethiopia si magaranaysa badda magaranaysa dhinac qayb ka siiyaan, oo welibana aysan ahayn xoog, ay tahay wada hadal iyo ku kala bedelasho magaranaysa khayraadka Ethiopia leedahay. Ilaahay wuxuu ku beeray Soomaalida Geeska Afrika, Soomaalida ugu badan wuxuu ku beeray magaranaysa dalka Ethiopia. Sidaa daraaddeed Soomaalida ugu yar heli mayso badda ugu weyn, Soomaalida magaranaysa ugu badanna waayi mayso magaranaysa bad la'aan noqon mayso. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynaa mar walba inaanu badda nabad si nabada ku gaadhno. Haddii aanu Somaliland la galnay heshiiskana, Somaliland iyadaa magaranaysa janiska ka faa'iidaysatay oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay codsigii aan u dirsanay wadamada dariska ah. Marka dabcanna wuxuu yidhi dee Soomaaliya waa inay joojisaa oo magaranaysaa diyaaradahan ay kharashka badan ku bixinayso, lacagaha badan ku bixinayso, ay u dirsanayso caalamka, waa inay joojisaa oo ay ka laabataa magaranaysaa ashtakoodka ayna ashtakeynayso iyo dacwada ay naga gudbinayso caalamka noo gudbinayso. Shacbiga magaranaysaa reer Soomaaliyana waxaan ogolnay buu yidhi, ma doonayno magaranaysaa kala go'a Soomaaliya, dooni maynaan magaranaysaa Soomaaliya kala goyno ama Soomaaliya dhibaatayno. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Somaliland mu dhihin, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Sudan iyo inta wadamada dariska la ah waxaanu ka doonaynaa nabad baanu ka doonaynaa. Dabcan waxa weeyaan halkaa markaad fiirisana waxbaa ka soo baxaya laftigeedu. Waxaad leedahay why not included Somaliland, oo Somaliland waa igu dari waayey. Mar hadduu Soomaaliya sheegay, dabcan isaguna wuxuu yidhi anaga qadiyadda Soomaaliya iyo magaranaysaa Soomaaliya marna magaranaysaa kala gogo'eeda iyo burburkeeda dooni mayno. Waxaan la doonaynaa magaranaysaa wanaag iyo walaalnimaan la doonaynaa. Sidoo kale waxa uu yidhi Ethiopia haddii Ethiopia ay burburto, ay badla'aantaasi dhibaato u keento oo ay burburto, waxa weeyaan waxa kuwa ugu badan ee magaranaysaa ay saameyn doonto dhibaatada ay ka mid noqon doontaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay Ethiopia waxa ay doonaysaa oo ay magaranaysaa ay rabtaa waa in badda magaranaysaa cagaha lugaha loo soo geliyo. Haddii la waayana maalinteedan dayn doonaa buu yidhi, waa sida hadalka u dhigay. Arrintaasna runtii waxay noqotay arrin laftigeeda markii doodii aanu dhegeysanay iyo magaranaysaa hadalku ka jeedinay baarlamaanka, hadaladii ugu dambeeyey waxay ahayn hadallo magaranaysaa anjabaada. Marka bal aduu soo dhawowo, arrimaha maxaad ku darsanaysaa?
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Markuu ama ra-iisul wasaare hadlo ama uu siyaasad laga hadlo, dadka qaar baa booda, dabeetana qaylaya. Waxbaa la isweydiiyaa adduunka. Waxaa la yidhi xooluhu urta isku afkartaan. Dadkuna hadalka heestaa weliba aad baan u jecla, waan dhegeystaa. Ragguna baa la yidhi magaca guudiyo magta wuu ka siban yahay, surwaalka wuu wada xidhan yahay, suuqana wuu wada yaacayaa. Dee mid baa gabadhiisa ku furayaba, yaad la hadlaysay, waan kaa shakiyey, yaa yidhi qof biniaadana raac, dad qof biniaadana istira raac, dee waadaa waalanaya oo go'aya dad istira gabadh raac mo. Siyaasaddana haddaad istiraahdo taada meeshan kuma jirto, iyadana waad ku waalanaysaa. Dad dalna dad baa lahoo dalka ma laha dee xisbiga Kulmiye waxale ummadda Somaliland Ilaahay ku abuuray ama Seylac iyo Berbera iyo meel iyo xiis intaba badda ku taalla Somaliland baa gacanta ku haysto degta. 60kiina dowlad haydo la yaqaanay. Madaxda imika imanaysa iyo madaxda imika joogta ee kuwan imika jooga waxay iska bixin karaan oo in ay bixin karaan ma jira. Dee dalku wuxuu leeyahay xisbiya mucaarada, wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay guurti, wuxuu leeyahay ummad, wuxuu leeyahay cuqaal, wuxuu leeyahay sulaadiin, wuxuu leeyahay garaado, wuxuu leeyahay dad. Haddaba idinkoo dad badan baa igu dhegaysanaysaan, idinkoon boodin lambarka siyaasadda anoo hiddow leh Aan idiin sheego arrimaha bartaa ka soo baxeed iiga dhawaajisay. Haddii la waayana waa caadi, haddii ay mushkiladda u badan waxay ku dhacaysaa ummadda. Horta dowlad kasta oo inoo jaarnahay, ama Etoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha noqoto, ama kuwaynu badda xaggooda ka nahay sida Yaman oo kale iyo dowladaha kale inoo wada dhow, intuba sharaf iyo karaamo bay inaga mudan.